Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelka Qurux ku Dhiigle. Maanta waxaa sameynaynaa live shukaansi. Afar qof aa isla fadhiisan doonta laba labo. Qofka koowaad waa fiirinaysiin, wuxuu ahaan karaa Jack, maadaama uu af Ingiriishkiisa fiicneen asaasa maanta wuxuu ku shukaansan doonaa luuqada Ingiriiska. Then waxaa soo fadhiisan doonaan Akafi iyo Nawaal. Akafi Soomaaligiisa finish kaput, so asagana shukaansigu ku shukaansan doonaa oo af Soomaali ah. Marka waxaa arkaynaa qofkii ku khatarsanaa luuqad uu asaga garanaynin uu qofka kale ku shukaansado. Marka hadda daawasho wacan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Maantay ani waa ku faraxsanaa inaa inta joogtid. Waxaa ah because indhehe iska dhex arkay. Adi indhe ani indhahay no adi indhehe si fiican iska dhex arkay.
Bahal baan ahay, maxaa iska war walaalow, aniga aan ku shukaansado.
May, adaha qalad waayo, anina ku shukaansado waayo. So imaqal waxaa sheegayani timaha ay maanta waxay usoo ekaadeen xidihay jaalay noqdeen markaa ku fiiriyo, because jeceyl kuu qabo markaa ku arko wadnaheeye way ordaan. Sababtay ordaayan waxaa waayo
Wadnaha maxaa leeyahay?
Maya, adi daraadaa cada oo
Jacaylka waaba lagula leeyahay, aan ku shukaansada Soomaaliga kastoo.
Maya, Soomaaliga wuu fiican yahay. Adi markaa arko wadnaheeya cagay yeelanayaan, way ordayaan and wuu soo boodaa wadnaha dhag leh.
Anigana markaa ku arko cunto haraad marka ay hayso, biyo oo dhanaaba ka go-aa.
Maxaa waxaas?
Jacayl daraadiis cunto iyo biyo waaba ka go-ayaan.
No, funny way. Dimale, give him chance. No, I think maasha Allah sabisu kushukasana. Okay.
Axmed.
Time see, time see.
What does that mean, xadaar? Xagaar si ku qabana bahay ani cunto ma imalaysaa?
Maya, haraad, haraad.
Xaraad oo maxaa?
Haraad markay ay hayso aan damco biyaha saa inaan u cabo, adiga ku arko biyo oo
Biyo daartid waa ku siinaa, waa kan. So xadaar kuu qabaneen.
Ha. Hadaarka ma fiicna.
So xadaarka maxaa waa horta inaa ii sheegtid oo xaraar laho?
Haraad, haraad oon mataqaanaa?
Oon maa ku heyo?
Oon iyo haraad waa isku meeshii.
Okay, so oon marka ani daraadeen kuu qabanaa?
Maya, oon markay qabato adiga ku arko biyo oo dhanaaba ka go-aa jeceyl daraadiis.
Suu biyo Kur go'aa. Oh, si weyn ay jeceshahay.
Haa.
Ha, laakiin si yar bay jecel.
Ba Cunto la-aanaa isdhigaa markaa ku arko, haraad la-aan hadalkii oo dhanaa igu dhegaya. Hadda uma jeedid baa ku leeyahay.
May, ari ma tihid inaa aa idhahdid waa laka fiican yahay. Sababta looga fiican waxaa waa ani markaa ku arko waa naxaa, indhaha ay weynaado, like gadaal aa isku laabtaa, like oh qofkan so arki doonaa haddana se u fiirin doonaa. So marmar like maskaxdaa ka imaanee, so inaa kusoo fiiriyo waayo. So markaa kusoo fiiriyo waa weynaana, waa weynaana si fiican ha.
Bes abo macaan, warkaasaa igu socota, igu wad.
Ha, warkaas si fiican u kula soconaa. Sababta waxaa waayo qof qurux badanaa tahay, qof qaaliyaa tahay.
Ahayo.
Dahabka iyo adi adaa qaalisan.
Haa, maxaa?
Lisdhaha lahaa dahabaa qaalisan, adaa qaalisan.
Nacam.
So adi marka si dahabka camal aan ku gashto waayo.
Ana baastada markaa cunaayo aa kaaga dhex arkaabo cunto markaasaa damcan unaa cuno.
Suugadii ma ahay?
Maya, jacayl daraadiis adila aa ku arkaa habeenkii markaa hurdo, Akaafi, Akaafi, Akaafi waa kugu qarwaa.
Kami, abi gabadha mustaqbalaa kaa rabaa, gurigaa kaa rabaa, abbay single ma tahay dhibcaadi.
Saa cunto ka sheekeynaysay, cuntadaa maskaxday gashay, bahay ay qabatay. So cunto la-aan ma hayso, ma fahantay?
Macaana ahay, cun.
Maya, adi fiiri, saas inaa ila soo kaftamtid ma ka fiicno. Sababta waxaa waayo Jacaylka haa, laakiin inaa soo ogaado waayo single ma tahay.
Jacaylkaa keenaysa jacaylka.
Gurina isla aadno oo gursano. So maxaa ka qabtaa guri la dhisaayo?
Abo, guurka ka hor waxaa jirto single ma tahay ay tiri, soo maaha?
Ha.
Single waa ahay. Haddaa adiga hadda irabtid, saddexda kale waa furaan.
Saddex ma qabo.
Ma qaban karaan.
Ma i qabaan, laakiin saddexdaa shukaansanayo.
So anaa Afar se.
Maya, maya.
Malu
Number one aa lagaa dhigaa ku leeyahay, fahan. Saddexda kale waaba tuuraa, shukaansanaayo, qashinka block haddaa saaraa hortaada.
Ha, block inaa saartid waayo or weligaa inaa fiirinin marabi, laakiin se saddex oo wadaa iyo afar ani igelinaya, waxaad sheegaysid wax bahadilnimo waayo.
Ma aha, waa ku dhahay afar kaama dhigaayay, saddexda kale aa tuuraa, number one aa kaa dhigaa ku dhahay wa.
Ani waxaa umaleynaa waa isfuraynaa hadda saa.
Nin masayr badan abo, masayrka ninka kuma qumanaa.
Maseer ma ahan sax inaan loo hadlo waayo. Maseer wax ma yaalayo.
Dee naagtii waa
Maseerka wuu baxay, maseer wuu baxaa. Maseer markuu baxo waxa yaalayo ani iyo adaa yaalayo.
Alaab miyaa nahay yaalaayo? Anakaa joogno dheh.
Bas, waa inaa joojin waayo. Waa ku mahadsan tahay saa isku fiirinay. Indhaha indho qurux badan, indhaha Ilaahay hadeysto, way soo jiidanayaan indhaha, way dhex galeen indhahaye.
Anina abo waa ku jeclahay.
Hadda waxaa ii daawan doontiin labada qof oo kaleeto oo shukaansanayso inay kuwii horeeta ka fiican yihiin, inay ka liitaan. Adinkiina commentka noogu sheegi doontiin. Daawasho wacan. Hadda waxaa ii daawan doontiin labada qof oo kaleeto oo shukaansanayso inay kuwii horeeta ka fiican yihiin, inay ka liitaan. Adinkiina commentka noogu sheegi doontiin. Daawasho wacan.
And today, the only reason that I sit here like a stone and to courtship each other.
Okay.
And what's your name?
My name is Sam.
Sam, and can you put your glasses here because I just wanted to show your beautiful face.
Oh, thank you.
Although whenever I saw your eyes is like shining star.
Oh, I get lots of compliments about my eyes.
And my heart is bumping whenever I saw you.
Why?
And million of thoughts enter my heart.
Really? Oh, thank you.
And I just wanted to listen to me. I just wanna to tell you more about my heart.
Okay.
And since the day we met each other, and I tried to uncontrol to my thoughts, my head. And it's my first time to love a girl, and I buy this cake.
Oh, thank you.
And I made this juice for the sake of you.
Thank you. I appreciate it.
And
What's wrong?
I become a little bit emotional.
You don't need to be.
Because it's my first time to seduce such beautiful girl like you.
Thank you.
And I like your natural beauty.
Oh, thank you so much.
That's why I become emotional.
I get a lot of compliments. You don't need to get emotional. It's fine.
And do you have another friend?
No.
You are single like me?
Yes.
Thank you. And in my culture, all the men is we are romantic.
Okay.
So take a look and test it. What I made.
Thank you. Yeah, it's very nice.
The taste is good.
It's very lovely. It's very, Very sweet, like you.
Even like me. Yes, and let me try. Let me try.
Are you not going to have no juice?
And in my culture, and the only thing I become romantic is before you start, I drink after.
Okay.
That's inside love and outside love.
It's very, very sweet, isn't it?
Yeah.
Yeah.
So let me cut the cake.
Thank you. It's nice.
What you are laughing, the happy come from my heart, right?
Thank you. It's nice.
Okay. And I have more qualification in education. I graduated in secondary level, and I graduated university level.
What did you graduate?
And in psychology.
Oh, okay.
That's why my word has become beautiful like you.
Oh, you're so sweet.
Even a lot of people say you are so sweet, but your sound is my favorite.
Thank you.
And
You have a good heart.
Yeah, as much as me.
Thank you.
Sometimes English can dead because I feel like I more words inside my heart, but I don't know how to explain for the sake of language.
It's okay, I understand.
Can you help me say something?
What would you like me to help you with?
Because I'm sweating.
What would you like me to help you with?
And do I become adorable?
You are adorable. You're very sweet and cute. You're really adorable.
Do I deserve to be your boyfriend?
Well, we'll have to see if you deserve my heart. If you deserve the key to my heart.
And sometimes physical, facial expression is good.
Yes.
What about my face?
It's very beautiful. You came here, you gave me the juice.
If my face become handsome, my heart is beautiful. Don't worry about that.
Your face is handsome. You've got beautiful eyes. You've got a lovely smile. Very, very beautiful.
But But my eyes is shallow.
They're beautiful. I love them. They're nice.
The last moment before I leave, can you throw me "I love you"?
I love you.
Thank you. Thank you.
Thank you. Bye bye.
I see you.
Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen barnaamijka. Wuu noo dhamaaday. Qofkaa ka hesheen, please commentka noogu soo qora. Yaa shukaansiga liveka ku fiicnaa? Momentkee aad jeclaa laheed haddana inaad aragto oo la sameynayo? Commentka noogu soo qora. Make sure inaad subscribe gareyso. Mwah. Bye.